Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayladhaan waxay u dirsatay dowladda waddanka Shiinaha, iyadoo ka codsanaysa in ay helaan qalab dhinaca hawada ah, si gaara kuwa lagula hadlo diyaaradaha, kaas oo gebi ahaanba ka taya sarreeya qalabka yaalla gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan hawada Soomaaliya iyo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waqti xaadirkan dowladda Shiinaha ma waxay doonaysaa inay ka jawaabto garab istaagga dowladda Taiwan ay u sameynayso Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo dowladda Shiinaha oo markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday in Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo iyo xitaa Garow, haddii ay suuragal noqoto, lagu rakibi doono qalab awood badan, kaas oo gebi ahaanba daminaya qalabka ku rakiban magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee burburkii kadib, isaga oo rikoorkan kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta jebiyey rikoorka ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara burburkii kadib, kaas uu kala wareegay Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale xasaasiga ah ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba maxaa ka jira waqti xaadirkan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna uu tegaya Imaaraadka Carabta, halkaasina ay ku wada hadli doonaan isaga iyo Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale doonaysa in gebi ahaanba ay soo afjarto khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee caalamiga aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: ciidamada waddanka Suudaan ayaa dib ula wareegay deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Kordofaan iyo aagga magaalada lagu magacaabo Alfashir oo caasimad u ah gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada Suudaan waxay ku dhawaaqeen in la bilaabay duulaan xoogan oo ka dhana kooxda RSF. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey, khasaaraha jira iyo sidoo kale xogo badan oo ku saabsan waqti xaadirkan xaaladda ka taagan guud ahaanba waqooyiga Suudaan, Darfuur, Kordofaan, Alfashir iyo dhammaanba magaalooyinka kale ee waqti xaadirkan laysku harfadhiyo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muuqata in gebi ahaanba ay ku jabtay dagaalkii dhanka hawada oo ay la gashay dhinaca iyo Somaliland ayaa la sheegay waqti xaadirkan in qayladhaan xogan ay u dirsatay dowladda waddanka Shiinaha. Shiinaha waxa uu si weyn u taageeraa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kasoo horjeeda in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, maadaama Somaliland ay xiriir la leedahay jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay in dhulweynihiis ay ka tirsan tahay. Dhowr jeer dowladda Shiinaha ayaa waxay soo faragelisay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana mar weliba golaha ammaanka ay kaga doodaa in lama taabtaan ay tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna Shiinuhu mar walba waxa uu daneynayey in uu maro dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland uu ka urinayo dowladda waddanka Taiwan. Dagaalkii dhanka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wax badan bannaanka keenay, waxaana la xaqiijiyey in Somaliland guusheeda ay ka dambeeyeen dowlado fara badan oo ay qayb ka tahay dowladda waddanka Taiwan, taas oo taageero dhinaca tiknolojiyadda ah iyo qalabka dhanka hawada ahba ku wareejisay Somaliland, kuwaasi oo lagu rakibay magaalada Hargeysa. Qalabkaas ayaana la xaqiijiyey in uu noqday qalabka wada kaamilay maamulka hawada Somaliland, kana awood badiyey qalabka iyo raadeeradii ka imaanayey dhinaca magaalada Muqdisho. Tan iyo markii la soo celiyey hawada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa la damiyey qalabyadii ku rakibnaa Hargeysa iyo Baydhabo. Keliya waxaa shaqaynayey qalabka lagu rakibay magaalada Muqdisho. Sida lagu heshiiyey, hay-adda ICAO ayaana soo wareejisay hawada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo qorsho u ah in si wadajira looga maamulo Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin xukuumaddii Muuse Biixi ayaa qaadatay go'aan ah in qaybta Hargeysa la damiyo, keliyana.
Hawada laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadoo arrinta halkaasi ay joogto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa buuq iyo sidoo kale taagtaag dhanka socdaalka ah Somaliland ka abuurtay, kadib markii nidaamka e-visa ay soo saartay diyaaradihii amare kala duwan la siiyey. Arrintaas Somaliland way ka xanaaqday, waxaana natiijo ay noqotay in Somaliland guul ay gaarto oo ay Somalilandba noqotay libaax jiifo oo hurdadii laga kiciyey, maadaama murankii iyo buuqii ay bilowday Soomaaliya, iyadoo hadda ay xaaladda ku xumaatay, Somaliland hawadeeda ay la soo laabatay, nidaamkii e-visa la leeyahay Somaliland ayaa jabsatay iyo arrimo kale. Waxaa la leeyahay haatan arrintu waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dareemayso culeys xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay fashil wajahayso. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya Shiinaha waqti xaadirkan ay ka dalbatay qalab casri ah, kaas oo isugu jira raadaaro, nidaamyada teknolojiyadda, kombyuutarada iyo waxyaabaha kale ee looga baahan yahay in hawada lagu xoojiyo. Sidoo kale waxay dalbadeen qalab teknolojiyadiisu sarreyso, kaas oo gebi ahaanba lagu daminayo qalabka maamulka hawada Somaliland ee yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safiirka Jaynaha ee magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Si lamida kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee civil aviationka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Xitaa taliyaha ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulankan goobjoog ahaa. Dowladda Shiinahana waxay ballan qaaday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowaan la soo gaarsiin doono qalabka ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo sahli kara in gebi ahaanba la damiyo qalabka hawada Somaliland waqti xaadirkan ay ku maamulayso hawadeeda ama hawada guud ahaanba gobollada waqooyi. Safiirka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii loo garab istaagi lahaa midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si taasi loo sameeyana waa in la xoojiyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday in dhowaan magaalada Muqdisho lasoo gaarsiin doono qalabkan. Tallaabada ay qaadayso dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxaa la aaminsan yahay inay kaga jawaabayso taageeradii Somaliland ay ka heshay dhinaca iyo dowladda waddanka Taiwan, taas oo qalab iyo sidoo kale waxyaabo kale oo teknolojiyad ahba ku garab istaagtay dhinaca iyo Somaliland. Tanina waxay keentay, ayaa la leeyahay, in gebi ahaanba lagu kala adkaado dagaalkii hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo haatan khuburada ka faallooda arrimaha dhanka hawada waxay leeyihiin Somaliland wixii hadda ka dambeeya waxa ay miiska soo saari doontaa qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay in hawadeeda si toosa iyadoo loogu soo wareejiyo ama in loo celiyo Qaramada Midoobay. Wixii taasi ka soo harana waxaa leeyahay Somaliland ma qaadan doonto, sababtoo ah haddaba iyada ayaa qalqalgelisay hawadii Soomaaliya, hawadeedana iyada ayaa maamulanaysa, oo maanta diyaarad aan ka diiwaan gashanayn Hargeysa ama hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland ma dulmari karto deegaanada Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay Somaliland wixii dhuusada, Soomaaliya wixii dhuusada ay u marinaysay ayaa saxro ku noqday, sababtoo ah iyada ayaa daadaansiga bilowday, iyagii ayaana ku jabay dagaalkii dhanka hawada ahaa oo ay la galeen Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay haddii aysan tallaabo qaadin, waxay gebi ahaanba u muuqataa inay ku fashilmeen sheegashadii ay sheeganayeen in Soomaaliya ay tahay waqooyi iyo koonfur, 18 gobol maamulo leh, dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay dowladda keliya ee caalamku u aqoonsan yahay, maadaama Somaliland hadda ay noqotay awood aan la xaqiri karin caalamkii, sida dowladihii Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladihii kale arrinteeda ay ka warhayaan, lala macaamilayo, hawadeedii maamulanaysa, kolkii ay doontana xiranaysa, diyaaradaha si toos ula hadlaysa khadadka. Arrimahaas oo idil waxay muujinayaan inaan leeyahay in Somaliland meeshaas ayba ka qaadatay dhibco siyaasadeed oo dagaalkii e-visa Somaliland ayaa ku guulaysanaysa ayaa leeyahay. Wixii hadda ka dambeeyana waxay u badan tahay xitaa dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah in tegaya Somaliland in gebi ahaanba ay u gardhigtaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo sahli karta in aan lagu xujeynin wixii hadda ka dambeeya muwaadiniinta ay soo qaadayaan inay isticmaalaan nidaamka e-visa ama viisaha qaabka onlineka ay ku soo dalbadaan kolkii dalka ay soo aadayaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Xamse Cabdi Barre ayaa jebiyey rikoorkii Xasan Cali Kheyre ee ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara burburkii kadib.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilka waxa uu hayay intii u dhexaysay Febraayo 2017 iyo Juun 2020, waana 3 sano iyo 4 bilood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda Xamse Cabdi Barre ayaa xilka waxa uu hayaa Juun 2022 iyo Nofembar oo 2025, taas oo ka dhigaysa 3 sano iyo 5 bilood. Xamse Cabdi Barre ayaana jebiyey rikoorkii u yaalay ra-iisul wasaare Kheyre, waxa uuna noqonayaa wasiirka koowaad ee ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Dowladihii kala dambeeyey waxaa hareyn jiray ama dowladihii kala dambeeyey waxaa si weyn u hareyn jiray khilaafyo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana sababta ama waxaana sababi jirtay arrimahaasi ama khilaafkaasi wuxuu sababi jiray in ugu yaraan madaxweynaha 4ta sano uu joogo xukunka ay la shaqeeyaan saddex ama afar ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaasi hore u sameeyey muddaxileedkan muddaxileedkii ka horreysay, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxa uu haystaa nin aan han siyaasadeed lahayn, maadaama wax ugu badan ee madaxweyneyaasha iyo ra-isul wasaarayaasha dalka soo mara ay isku qabtaan ay tahay arrimaha doorashooyinka. Kolkaasi uu ra-iisul wasaare kasta oo dalka soo mara uu isku dayo in uu talada dalka isagu u tartamo ama uu la tartamo madaxweynihii isaga soo magacaabay. Sidaasi daraaddeed inta badan waa ay kala tegi jireen, laakiin hadda wixii oo idil waa ay isbedeleen ayaa la leeyahay. Waxaana la leeyahay Xamse Cabdi Barre waxa uu noqday nin hayin ah, wixii doono laga samaysan karo, waxayna u badan tahay in uu la dhammaysan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 6da bilood ee u harsan, isagoo noqonaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee talada dalka isla bilaaba, sidoo kalena isla dhammaysta. Xasan Cali Kheyre iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, dadka Soomaaliyeed markii aragti laga aruuriyey waxay leeyihiin waxyaabo fara badan ayay ku kala duwan yihiin, oo Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa nin awood badan, dowladnimadana wax badan kusoo kordhiyey, sidoo kalena ka shaqeeyey waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay deyn cafinta, dhismaha iyo diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka, iyadoo weliba lagu diiwaangeliyey qaabka electronic machineka ee payrollka loo yaqaano. Si la mida waxa uu ka shaqeeyey waxyaabo fara badan oo mashaariic horumarneed ay ka mid yihiin dhismaha waddooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad. Si la mida waxa uu dib u yagleelay maamulka Galmudug oo Xasan Cali Kheyre hortiis ah maamul aan shaqayn jirin, balse hadda ah maamul awood badan, doorasho nabadgelyaan ay ka dhacdo. Sidoo kalena maamulkaasi waxa uu ka dhigay mid midaysan. Waxyaabaha kale lagu xusuusto waxaa qayb ka ah dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxyaabaha kale ee sida weyn loogu xusuusto waxaa qayb ka ah dhismaha kaabayaasha guud sida wasaaradaha, wakaaladaha iyo xarumaha kale ee dowladda sida National Theatre, Madbacadda Qaranka, garoonka Stadium Muqdisho iyo meelo kale. Dhammaantoodna waxay muujinayaan leeyahay waxqabadka ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo sidoo kale ah nin awood badan, shirarka dibadda ka qaybgeli jiray, xitaa mararka qaar shaki la gelin jiray in isaga iyo madaxweyne Farmaajo isaga uu awood badan yahay. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in dhowaan uu safar ku tegayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay dooneyso in magaalada Abu Dhabi ay ku kulansiiso madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si loo sii ambi qaado wadahadallada la doonayo in labadaasi dhinac loogu kala kar qaado. Axmed Madoobe ayaa u muuqday in gebi ahaanba uusan doonayn inuu la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan la filayaa inuu qaado tallaabo kaga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan cakiran una dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed ayaana la xaqiijiyey in kahor inta aan la gaarin bisha Disembar uu doonayo inuu qabto doorashada golaha aqalka sare ee 11-ka xubnood ee Jubbaland ka soo gelaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo socda 2026. Tallaabadan ayaana waxaa la leeyahay waxay kaga sii daraysaa waqti xaadirkan waawaanta laga dhex wado Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta lama oga waqti xaadirkan ujeedooyinka ay ka leeyihiin dowlad goboleedka Puntland ee Jubbaland, laakiin ilaa iyo haatan waxay muujinayaan sida ay ugu hamuun qabaan in la wada hadalsiiyo madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya waxaa la leeyahay waxyaaba fara badan ayaa kaga xiran dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanaba danaheeda ayay ka ilaashataa maadaama ay xuduud la leedahay. Waxaana la leeyahay waa waxyaabaha waqti xaadirkan sida weyn u muujinaya Sida dowladda Kenya u doonayso in gebi ahaanba arrintaasi la xaliyo. Imaaraadka Carabtana, maadaama Kenya Etoobiya ay si weyn ula shaqayso oo ay kala shaqayso sidii Soomaaliya loo falagelin lahaa, wakiilna ay kaga yihiin sida caadiga ahba, waxay ku tusinaysa ayaa leeyahay in Imaaraadku isna wax kasta oo Kenya dan u ah uu isagu doonayo in uu fuliyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyn, qodobada arrimaha dibadda ayaanu eegeynaa. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo Kasqiil oo ku yaala koonfurta magaalada lagu magacaabo El Obayd ee gobolka Kordofaan ee waqooyiga dalka Suudaan. Deegaankan oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo culus ayaa maanta waxaa la wareegay ciidamada waddanka Suudaan. Hogaamiyaha militariga waddanka Suudaan ayaa sidoo kale dalbaday dadka awooda inay hubka qaataan in ay ciidanka garab istaagaan si gebi ahaanba meesha looga bixiyo kooxdan caloosha duushaqaystayaasha ah ee lagu magacaabo Addacmu Sariic, kuwaasi oo taageero ka hela dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaan Imaaraadka Carabta waa ay hadleen, waxayna ka hadleen xaaladda waddanka Suudaan. Si gaara safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda waddanka Suudaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xaaladda waddanka Suudaan lagu eego il gaara, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadda, isagoo ugu baaqay ciidamada militariga iyo kooxda Dacmu Sariic in ay wada hadlaan. Sidoo kale, isaga oo boor isku qarinaya, wuxuu yidhi: "Waan ka xunnaa wixii ka dhacay Alfaashir iyo guud ahaanba gobolka Kordofaan oo Darfuur ka tirsan," isaga oo sheegay in kooxda RSF ay sameeyeen gaboodfalle ka dhan ah aadanaha. Si lamida ciidamada militariga Suudaan ayuu ugu baaqay in ay joojiyaan dhibaatooyinka ay ka wadaan gudaha dalka, miiska wada hadalkan la isugu yimaado. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.